Kiiska dilka ah aniga ma gelin, shaqana kuma lihi.
See wax u dhaceen?
Ciyaal weero oo socdaana aniga isoo galeen oo tooriyey wataan, gurigeyga agtiisaa taagnaana, aniga meel dheerba ma jirin. Waa isoo galeen ciyaalkii adiga waxaa waaye waa xoogaa yar, waa midiye iyo wax bay dhinacaygula soo aadeen. Waa ka cararay, gudaha galay, qorigoo guriga ku jira iska soo qabsaday, banaankaa istaagay. Ayagoo markaas aa usii jeedo luuqa halkaas camal saas usii galeen, aa afar xaba kor u riday. Xaggaas camalay taagan yihiin, inta camal aa afar xaba u riday. Kadib markay daqiiqada kasoo wareegtay, xabado kale badanaa maqalnay oo weliba aniga dhigteeda ay ku dhibceen xabadahaas. Baara 3 saac ayaa 2 saac iyo waxna markaas waxaa maqlay.
Waxaa sheegtay inaad qori soo qaadatay. Ujeedka aad qoriga usoo qaadatay maxay ahaa?
Ujeedka waa kuu sheega ma ragga haddii marba ay ciyaal weerar kusoo galaan, midiina ay soo qaat ay wataan hub wax dilo, qasab waaye markaas waxaa waaye.
Marka xabadaha ridaysay nafsadaada ku badbaadsanaysa miyaa?
Nafsadeeda kuma badbaadsanayna xabadahaas. Ciyaal weerarada markii hore anay isoo aadeen, gurigeygaan ku ordaa. Guriga markaan galay, qorigayaa soo qaatay, banaankaa imaaday, ayagoo luuq saas usii galayaan aa afar xaba kor u riday. Wax kaloo aan riday ama wax aan dhibaateeyey ma jiraan, marxuumkana wax dhibaato.
Goormay maqshay markii inuu qof dhintay marka?
Isla habeenkiiyaa maqlay, meelna maba aadinoo aniga gurigeygaaba joogay, meel aan u dhaqaaqayna ma laha.
Marxuumka ciyaal weerarada midyaha watay ee xaggaaga soo aaday muu ku jiray mise qof ka baxsan oo ahaa ciyaal weerarada?
Wallaahi midaas ma sheegi karo, mudan garsoor, ileen qofaa aqaano oo dakana naga dhexeysa ama cuqdada u qabay ama dagaal hore naga dhexeeyey maba aha, sooma aqoon aa u leeyahay, Allah u naxariisto.
Marxuumka meeshuu ku dhintay iyo meesha aad joogtay maxaa u dhexeeya oo mitir ama tallaabo ah?
Masaafo saa'ida u dhexeyso, masaafo saa'ida u dhexeyso.
Qofkii wuu dhintaa maqashay kadib maxaa tallaabaa oo samaysay? Maxaa samaysay?
Wax dhaqdhaqaaq oo aan sameeyey ma lahayn.
Xabadaha ride iyo qofku wuu dhintay aad maqashay kadib wax gurmada muu fidis maadaama qof askari aad tahay?
Mudane garsoor, midaas laakiin aniga maba ogeyn soo maahan marxuumka meesha ay xabadda kula dhaceysa iyo aniga maqal leh igu soo gaartay.
Hortiisa anoo maraayo, yar guriga agtiisa fadhiyo oo isheeg ay cay ani micnaha.
Yaa ku cay?
Yar Cabdi la yiraayo guriga hortiisa fadhiyo, gurigan gurigiisa inta waaye, gurigan waa iska soo horjeedaa macnaha, waa laba baloogoo la iska soo horjeeda waaye macnaha. Wuu i caayay macnaha, wuu aflagaaday waalidiinteeda u caayay. Walaashiisa ka weyna ag fadhiisa, walaashiisa ku dacweeyey, markhaatiyaalay leedahay. Walaashiisa sidii wiilka iila dhaqmay iila dhaqanta, ayadana way aflagaadeed. Maamadiyaa u gudba, maamadiyaa i dharbaaxda, ayadana iyo isheeg barta aflagaaday igu sii gaarsiiday, markhaatiyaalay leedahay macnaha. Dad badanoo ehelaa barta jooga macnaha, niman ehelkeygaa wacda marka waxay dhaheen waa kuu imaanaynaa. Bartiyaa buuq iska degay, guri kaloo abtigaya u socdo barta isheeg ku yaalla, guriga abtigaya iska tegey. Maqribkiyaa barta imaada, xaadha ninka daayi caayay oo dhallinyarada ahaayaa rabaaya, hadduusu adiga kugu feenayn ii keenaa dhaa, ninka waa iska dhicinaay. Wax yadaa iyo wax hubaana ani ma wadan markaas macnaha. Wax marka macnaha intaas ninkii caay bis aa rabay macnaha inaa gacanteeda bis iskaga dhiciyaa rabay ani macnaha. Wax yadaa iyo wax hubaa iyo shan nin bisa ila socoto, walaaley ehelkeyga macnaha aa barta igu timaado oo rag banooni dheelo oo sportisa macnaha, wax askara ani ilama socon macnaha. Barta saasta markay ku yimaadeen cunugii oo daay waalidiinteeda caayaa xaafadda toorey kala soo baxa. Cunugaa isla doodeyna toorada saas igu dhahay isagoo ahay macnaha, oo ragga ay sheegayeen kow ay isla doodeen isagoo ahay. Barta markaa saa isla doodeennay, barta isha gabadhaa fadhiday, gabadhaa yad la gaarsiiyey macnaha. Ninka xilligaas gaarsiiyey saacaddaas ma sheegi kara ani, ile meesha dad badanaa isku soo dhoobtay isheeg gabdho. Ilaahay wuxuu ila ogyahay inaan xataa gabadhaas sheegi karin oo wax beena aana ka sheegin macnaha, oo wax beena aana xaqirin ani macnaha. Kitaab jaamacan ku mari karaa ee waxay nafteeda igu ogtahay oo waxaana maanta oo isheeg ka marmareysaa malaa. Ninka la dilan waa nin walaalkeeya oo ana ilma adeeraan nahna macnaha. Nin maanta nin walaalkiisa oo meel cilaa ugu tagaana ma jiro macnaha. Anoo dhiban oo halkaasna macnaha iga bararsan, meeshaana xitaa tuure iga gaarta oo dhiig iga socda, aa xabad bilaawata macnaha, oo cunuga xitaa tuurada xitaa ugu dhufto, saas tuurada igula carara, markhaatiyaalay leedahay macnaha. Oo annaka xitaa nala soo erido, xitaa dhagax meel walba igu yaal. Sida anoo ah macnaha, xabadda markay dhacda dhallinyaradii carartay, annakana waa soo wada cararna macnaha. Tuuryo iyo dhagax iyo sheeg xabadaa naga daba dhaceyda macnaha. Ninkaan inuu ninkaan ridana ma ku dhaaro karo, mana sheegi karo. Meel xabad oo ninku ridayana ma arkayn. Kitaab jaamacaan ku mari karaa, waa wuxuunu Ilahay ilu egyahay.
Yarka Cabdi ee macnaha ku aflagaadeeyey walaashiisaa u dacwootay miyaa marka?
Maya, midaas ma ahana, mid kaloo ka weynaa jirto macnaha, oo sheeg midaan la dharbaax mid ka weynaa jirtaba oo ayadana ag fadhisa macnaha.
Gabadhaasaa u dacwootay?
Haa, gabadhaasaa u dacwooday.
Waxbay ka qaban weysa?
Waxbay ka qaban weyda, xaa kaa galay dhada macnaha, sow raba kuu caaya. Maamadii u dacwooday.
Kadib?
Hooyadiisaa u dacwooday.
Hooyadii sidii ay igula dhaqmatay macnaha, rag askaraayo ciidan ayaa markhaati ahoo barta xaafadda degan macnaha.
Halkaas sheekada ayadu noo joogto, gabadha markii la dharbaaxayay ma joogta adi?
Ani bartaaba taagnaa, toorrey igu taala saanaa dhahay macnaha gabadha macnaha rag dhalinyaro badan iyo dad badanaa isku sumuuma macnaha xilligaas in gabadha la dharbaax ma sheegi.
Meeqa saacadeed? Aha.
Xilligaas ani iyadaaba igu taallaba saan gacanteeda dhiigaeedba gacantaa saas u haystaba macnaha waa taseen ugu.
Ninka eedeysanaha hadda dilka loo haysto goobta ma jooga markaas waqtigaas?
Ma qiyaasi karo wallah, ma qiyaas inuu xilligaas joogo ma sheegi karo meesha, sababtoo dumar iyo dhalinyaro iyo cayaal ah.
Maxaa kala socotaa ninkan dilka geystay iyo gabadha la joogtay inay sheeko wadaag ahaayeen?
Inay xiriir ka dhexeeyo waa ogaay ani. Waa la socday oo nin xaafadda deganaaba ahabo, dad isjeceloo xiriir ka dhexeeyo mar walba sheekaysto. Ninkaas maalin walba aan barta ku mara wuu ahay micnaha, oo barta fadhiyo oo la sheekaysta gabadhaas wuu ahay micnaha. Laakiin ani ma ogeyn micnaha inuu isaga qori doonto xabad rido. Waxa ana ku dhaaran kara ma jirto micnaha, maaha oo malay karo micnaha oo dhaar maanta aan ku hubi.
Ninka dilka geystay loo haysto ma joogay habeenkaas?
Walaahi bilaa inuu joogo in kale ma sheegi kara, ani ma cadday kara taas, sababtoo ani ma fiiri, ani iyadaa igu taallay ninkaasaa ii sheeg hadalaas dhaa ani dhanaa macnaha boorgaraansanaaba ani.
Cidda yadda kugu dhufata ma taqaanaa?
Waa aqaanaa, Cabdiyaa la yidhaahba, bartuu joogaaba waa midka macnaha marka hore iyo aflagaadee iyo caayay oo waalidiintiis ku gambaday iyo ehelkiisa, rag kaloo dhallinyaraadan wuu wata macnaha.
Hadda kiiskan oo adiga yaddan lagu dhuftay ma ka heshiiseen mise waa lagu?
Waxaan ku heshiinay mala, bartiyaaba ugu tegaba ani, bartiyaaba ugu tega, xitaa uguma soo laamin dib damba. Markii la yidhi 5 saaca waxaa la yidhi ninaa barta ku dhinto oo sheeg in adeerka yar kaloo waxaa isoo waca kow 4 saac bar maray ahayd, yar oo nabadsugudaa isoo waca oo waxau dhahay: "Waraa, ma taqaanaa dhallinyarada la socotaa? Sheeg yar kamida isku cidtiina meesha ku dhinta." Isagaa idhaha macnaha oo eheltiin ee ma taqaanaa ninkaas sawirkiisa kuu soo diraa? Mayaa dhaha, isagaa xitaa waa weydii kartaa, bartaan waa ka weydii kartaa macnaha.
Markii lagu soo wacayo laguu sheegaya qof arrinta lagu leeyahay goormay ahayd?
Adi waxay ahayd adi 4 saac iyo bar meelahaasay ahayd markaasaa lii sheegaa yaa markaas xaafadaaba joogaba, xaafadaaba aadaba ani macnaha, xaafadda hooyaaba aadaba, xaafaddaa aadaba macnaha, ilaan dharkii sheeg dadka xabadee marka nagula riday waa kala cararna somaan, nin walba xaafadiisa u aaday, wax kaloo rabshaan iskuma soo laaba.
Mikrofonka iska dhig, ii fariis.
Aniga haweenkaas horta ragga salaxa u qabtaa ma fahan. Salaxna waxaa waaye hal saca aa dheelaynay, 2 sac ay dhammaatay, ragga ugu dambeeya ahay. Doodii ku baxay, doodii ilmahan baxeen aa arkay, waa ka dabagalay. Marka ka dabagalay, aa ka dabagalay, aa ka daba gaaray. Marka waqooyi ilaa iyo ninkii isla doodaana arkay oo isla doodaya oo murmaya aa kor tagnay. Kabacdi ninkii oo dhaqaaqay oo baxay argan. Kabacdi 2 daqiiqa kabacdi gudahooda xabadaa ka waran oo ani saa usoo orda, kabihii salaxay watay, saa usoo orda xaafadda le ka waraay.
Qofka baxay maa qori soo qaatay?
Ma sheegi karaan, waa baxay, wuxuu soo qaaday maa sheegi karaan. Kabacdi xabadaa dhaceen, ani kabacdi waa soo fakadan, orodkaa soo orday ilaa ay xaafadda Meesha kabacdi 4 saac camal miyaa lii soo wacay, meedaa yaalla waay, meedka yaabaa dhaniyo telegramkaa ka arkay.
Meesha marka maxaa ka dhacay?
Marka cunuga xaafadka oo degan waay oo asxaabnaan saaxiiban.
Xabadaa qofka rid ma taqaanaa adi?
Xabadaa qof rida?
Haa.
May.
Ii fariis.
Anaga 2 saac buni waxaa leeyahay, hal saac waxaa leeyahay bununi, 2 saac kasoo dhamaanay. Markaa kasoo dhamaanay anagaa salax u dameynay, ragga saaxiibadii way soo baxeen salaxa. Marka lacagta anagaa soo dirayn, ani yarkaas saaxiibkii Baabjey aa lacagta soo dirayn. Meesha ugu dambeynay markaa laamiga imaana buuqa dhacaa laay, ragga saaxiibadii intay ka baxeen laay, waa soo raacnay laamiga, buuqa imaanay. Buuqa marka imaanay dad isdagaala aragnay, geesaa ka istaagnay. Gees marka ka istaagana waxaa aragnay cidihii isdagaala iyo waxaabana soo bursadeenba. Waa orodnay, markaa orodnay ilaa iyo waxaa tagnay isgoyska, waa soo noqon. Markaa soo noqonayn may xabadaan nagula soo furay isgoyska, toos ugu sii leexanay. Kadib waxaa lalahay qofaa dhintaa lalahay.
Xabadaha cidda furta ma taqaanaa adi?
Ma aqaan.
Marxuumka goobta ku dhimanaya intay isku jirtiin adi?
Marxuumka maba ogeyn baani, sallaxaa soo joogay ugu dambeysay.
Ay mikrofonka dhiga, ii fariis.
Waa xasuusanahay dhaarta hadda la ilaariyey anoo galab 10-ka saac, 10 saac iyo bar camaleedta, anoo gurigeyga hortiisa fadhiyo jardiin ah oo casriye ku cabaaya ayaa waxaa dhacay baalka la yidhaahdo wiil yar oo hadda inta jooga, laba wiiloo hadda inta joogta oo xaafadda ah oo isla xaafadda ah ayaa isku dhaceen. Markay isku dhaceen adiga buuq buuq badanaa meesha ka dhashay. Waa soo kala wadnay. Markaa soo kala wadnay waa kala dir. Adiga hadhowtii markay ahayd siidadkii ayaa waxaa imaaday mid ka mida oo waxoogaa dhallinyaraa ay la socdaan, kan kalena gurigiisa waa iga soo horjeedaa. Meeshii waxaa ka dhacay haddana buuq.
Nin hadda baalka la yidhaahdo ninka oo gacan ku dhiiglaha ah na wuxuu la fadhiyey gabar oo xaafadda macnaha oo buuqa ay wiilashan ku dhalinayaan ka mid ah. Gabadhii isagoo la fadhiya, adiga meeshii buuqa ka dhacay, dadka dhan waa soo istaageen. Adiga meeshii inaan kala celinaa annaga xaafad ahaan u soo baxnay, annagoo meeshii taagan oo wixii kala celcelinayna, wixii haddana waa isku farabaxsadeen. Markii ay isku farabaxsadeen, aniga xaggoo kale ka istaagay. Ninka oo gacan ku-dhiiglaha ah oo macnaha eedaysanaha hadda ah oo gacan ku-dhiiglaha ayaa wuxuu sameeyey, gabadhuu la fadhiyey hal maruu orday, xaafaddiisoo ku taalla luuq dambe ayuu aaday. Macnaha halkaas ayuu wuxuu ka soo qaatay qori AK-47. Hal mar isagoo ordayay, ciyaalkiina waa xaggoo kale markii dadkii adiga waa buuqbuuqii oo batay, xaggoo kale u yaaceen, macnaha waddo oo 20 oo haywaagoo laamiga ka soo leexatay saas u qaadeen. Saas markay u qaadeen, ninka gacan ku-dhiglaha ah asagoo ordaayo oo nagu imaaday, annagana waddadii dhexdeedii meeshii oo buuqa ka dhaca taagnin. Macnaha warjoogaa dhaha, buuqii waa dhammaaday, wixii waa dhammaaday, inay ka joogniyo meeshaan adiga hadda macnaha xabado iyo wax lagu sii rido qoriga xitaa ula orday oo iska kaana filqa. Markuu iska kaana filqay, qorigii la gudbay. Ciyaalkana adiga waxay noo jireen adiga macnaha adiga bloog oo kale camal, laakiin waa loo jeeda waddada haywaaga waa caddaha, macnaha layrar iyo waxna waa ku xiran yihiin. Markuu cabbaar adiga 10 tilaabo kale ciyaal kasii daba orday ayuu wuxuu ka daba riday xabado. Xabadahaas waa dhulkay ku dhaceen kuwii koowaad, saddexdii hore oo baaloto ugu horreysay oo kasi haddana laba shan tilaabo kale camal oo ka daba qaaday, jilibkuu la dhigtay. Waddadii ay saas ciyaalka ugu sii ordaayeen oo xabadihii ku riday, macnaha dharam dharam dharam, adiga shantoo baaloto, lixdoo baaloto, aniga markaas ma tirin, uu ku riday waddada. Waa uu istaagay, waddadii hore u qaaday, dib dambena ma uusan nagu soo laaban. Wax yar adiga 15 daqiiqa kabacdi markii ay ahayn dad waddada ku imaadeen, annagoo bartii weli taagan oo buuqii iyo wixii iyo xabadihii iyo wixii dadka dhan ay la yaabeen oo xaafadda dhan isu soo baxay, ayaa dad socdaa noo yimaadase, waxay dhaheen meeshaan meydaa yaal. Saas ayaan haddana waxaan ugu tagnay ninkii meydka ah marxuumkii dhintay ayaan ugu tagnay, guddoomiye. Sidaasaana wax u dhicin. Aniga intaasaa goobjoog kahay, intaasaan ogaa, guddoomiye.
Xilliga oo waxaan dhacayaan waxaad sheegtay in aad joogtay markaas.
Yes.
Gabadha ragga shukaansanaya adiga kamaada mid ahayn, soo maha?
Ma ka mid ahayn.
Goobta goob lagu qayila miya?
Maya.
Haddii marka ninkan uu gabadha shukaansanaya, saa sheegtay warkaaga waxaa iga baxay inuu gabadha shukaansanaya, ayaa isaga iyo gabadha waa isla fadhiyeen, soo maa?
Haa.
Dadkan kale oo dhacdaa dhacdo, macnaha dhacdaas ka horreysa la leeyahay, goobta uu wax ku shukaansanaya ma ahayn, meel kale ka dhacda, soo maa?
Ma isla goobta ka dhacda.
Wax quseeyo asaga iyo shukaansigiisa miyay ahaayeen?
Ma ahayn.
Wax sababaayo in macnaha ninkaani qori soo qaato oo xabad uu dad ku rido oo meesha saacaddaas ka jiray ma jirin, soo maa?
Sharaxaad u baahanta taas.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, markii adiga aad dhehaysay ninkan odagaa waa qabtay, waa fakaday, xabaduu uu meesha ku riday, isla qof markaas xabaddu ku dhacday adiga aad arkaysay ma jirin, soo maa?
Maya.
Markuu fakanaayo oo meesha u socdo oo uu ragga kasii daba ordaayo, qof uu dagaal kula jiray oo inuu dilo uu rabay oo adiga aa ogeed ma jiro, soo maa?
Ma jiro.
Siday ku dhacday in aad aqoon u leedahay in xabado ay ku dhaceen dhulka, inaad aqoon u leedahay in xabado ay ku dhacaan qof, in aad aqoon u leedahay in ay xabado kor loo rido, dhawaqa sideed ku garan weysay oo qof uu kuu sheegay? Bayaani maxkamaddana u sheeg.
Taas waa kuu sheegayaa. Waxa waaye alka la yidhaahdo ninkan xabadaha saddexdaa markuu dhulka ku dhuftay, waa macnaha markaas waa uu socday, waa ordaayay macnaha, oo markuu annaga naga soo farabaxsaday ahayd macnaha, ma fahan? Isagoo ordaaya saddexda xabo riday, dhulka ku dhaceen, horow tallaabooyin kale usii qaaday, lugahow kala dabamarsaday, jilibkou dhigtay. Waddadii ay baalka la yidhaahdo ay dadka ay kusii carinayeen, ilmahan ay kusii ordaayeen oo xabadihii hore dhulka ku dhacay kasii ordaayeen, moogtahay, waddadii kaliirkeedu ku qabtay ayadoo toos ula raaca macnaha xabadaha kale.
Hal baloog ayuu wuxuu ka doontay qori aakee ah gabar la dharbaaxay darteed, saas miyaad markhaatigaada furkaada uu yahay?
Haa, sidaasaan ugu fahmay.
Cidda gabadha sida tooska ah u dharbaaxday Iyo marxuumka isla qofkii ma aha, soo ma aha?
Ma ah.
Marxuumka iyo eedaysanaha wax xiriira ama isqabsi ee uu qori ugu doontay ma jirin, soo ma ah?
Maya, aniga ma ogeyn taas.
Mudana guddoomiye, aniga xaafaddan deganaay waxay waxa u dhaceen yar Waqooyi la yidhaah ayaa gabar la dagaalay, gabar dharbaaxay. Yarka Cabdiraxiin gabadhuu la fadhiyey waa uu booday, derisaan anigu dhinacaasoo uga xigay, aniga qorayo guriga taf ka soo yiri. Annagoon soo baxnay nimankii dhallinyaraha Waqooyi iyo raggii kale raac sii dirnay oon baa kale maaska taga aan nidhi, ayuu soo ordayo garabka igu dhuftay. Cabdiraxiin gacantaan qabtay, wuxuu waa iska kay filqay. Yar la dhasay yaa daba ordaayey oo booskaya wata aa daba ordaayey oo qoray kolba uu ka soo qaado aad daba socday. Xabado waa xabadeeyey, ragga xabado xabado la xabadowday, ugu dambaystii waa la galankoodsaday. Saasuu ninkaas xabadaas ugu dhaceen. Intaas aan oga.
Su'aal furanta.
Horay hamiino badan ayuu shukaansigu u jiray, soo ma?
Ha, ninka sidig ma la wey jirinba.
Hamiinkaas marka dhacdadaas ka horreysay ayaa aad adiga goobjoog u ahay, soo ma? Ta hore goobjooga u ahay, soo maan, oo Xasan Waqooyi uu dadka u soo wadanayo?
Ma ka ahayn.
Okay, midii dambaad joogta, soo ma?
Ha, midaasaan jooga habeenkaas.
Ugu dambayntii ninkan oo qof xabad ku ridaayo adiga ma arkin, soo ma?
Waa arkay soo xabad ku ridaay.
Shaksi asoo xabad ku ridaayo.
Ha.
Shaksigaasi asaga wax ka dhexeeya ogtaa ma jira, soo ma?
Wax ka dhexeeya ma ogin.
Shaksiga uu dili rabo adiga waa ogeed inuu dili rabo, soo ma?
Ma ogeyn.
Wax dagaala oo aad ogeyd adiga oo marxuumka dhintay wiilka yarkaa iyo asaga ka dhexeeya ma jirin, soo ma?
Ma ana aqoon buu marxuumka dhintay anigu.
Waxaad tilmaamtay, waxaad sheegtay in buuq aad la kulan, ma jirtaa?
Haa.
Meesha buuqa ama qaylada ay ka dhacayso iyo gurigaada intay isu jiraan?
Iska soo horjeedaan.
Xilliga buuqa oo xilligaas ayada ah meeqa saacay ahayd?
Hal saac, hal saac bar camal meelahaas.
Hal saac.
Hal saac bar meelahaas camal saas ahayd malaha, ma xusuusto.
Buuqa markii uu dhacay ee aad aragtay waad ka xarootay, gurigaadaad ku xarootay, soo maaha?
Ma xaran, waa soo baxay. Ninkaan sii socda sii ordaya iyo nimankaan sii socda aan la kulmay.
Haddii aad tilmaamtay ama aad sheegtay in dadkii buuqa goobta ka sameeyey ay iska tageen, eedaysanahana aad tiri goobtuu ku sugnaa waa uu ka tagay, mas'aladaas ayada ah sooma dhammaanin?
Goobta oo lagu kala tegey anuu bartii aan taagnaa oo dhacdo ka dhacayay.
Mar haddii uu ninkii aad lahayd dhibow geysana uu iska tagay, dadkii goobta joogay oo buuqa si gaara ayaga u samaynayana ay iska tageen, goobta ayada ah soo ma ahayn goob lagu kala tagay?
Waa daba kacnay ninka sida xabad u soo daba kacnay, ninka meydka u tagnay. Mudana guddoomiye, waxaan ku idhi Waqooyi oo wata ragga aan wata oo ciidan wataa yimid, gabadhoo dharbaaxay. Gabadha markuu dharbaaxana wuxuu aaday ninkaan inta orday oo wuxuu aaday qori doonto. Waqooyi waa ku soo baxnay, waa aan dirnay, waxaan ka nidhi war maasan ka taga dagaal iyo maasan ka dhicin ayakiyaan macnaha dadkaan kala celin oo ordaba inuu wax soo qaadayo inuu waa awoodinba. Sidaan u taagan oo ninkan ordaayay yimid oo qorigii la ordaayay, garabka waa qabaan maagay, garabka ugu dhuftay. Sidii u sacbay, sidaan u daba kacnay, sidaan ninka meydka aan u tagnay.
Adiga ma waxaad ku dhaaratay in aad og tahay bixidda uu baxay eedaysanaha inuu qori doontay, mase waxaad ku dhaaratay eedaysanaha oo caraysan inuu gurigiisii aaday?
Anaa waxaan ku dhaartay eedaysanaha inuu ninkaa dilan ku dhaartay.
Eedaysanaha iyo dadka aad leedahay xabadow ku riday wax xurgufa ama colaada oo goobtaasi ka dhacday ma jirin soomaha ee adiga aad arkaysa?
Ragga dagaalka ka kaca gabadha uu dharbaaxa waaye macnaha, laakiin asaga iyo ragga isku dhici doona ma arag anugu, laakiin gabadha iyo ragga inay isku dhaceen oo gabadha uu dharbaaxay aan oga, ninkaan oo orday qori doonto.
Waxaa marag furkaada marka ha su-aasha ugu dambeyso, marag furkaada waxaa waaye eedaysanaha gabadhii dharbaaxdintii ku dhacday ayuu falcelin ka samaynaya waaye, soo maaha?
Haa.
Aniga waxaan ku qoranay meesha la yidhaaho Bakaaro. Oobiga laga soo wacay saldhigga Hodan. Waxay soo wacay baaraha saldhigga Hodan ay soo wacay. Wuxuu yidhi nin gacan ku dhiigla ayaa eriyadeeda ku jira, aabihiisaa ku imaanaya, asaa ku wadaaya, guriga ku geynaya, ninkaas lawada saa lasoo wada saldhigga hala keeno. Albarako aabihiis nagu ballamiyey, albarakadii ugu imaanay, waa raacnay, gurigee ugu tagnay.
Oo markaas oo dad bulshada badan ayaa jooga guriga, keligiis ma ahayn, dad badanaa la joogay. Waa adi waa naga diiday inuuna raaciyo, waa naga diiday, waa naga dhigay adeegay, cabaaruu naga diiday. Markii dambe abtiga le wuxuu yidhi waa marsi waynay, xoogna ku wadnaa, macnaha waa suurtageli waysay. Markii dambe waa si aqlaysana ku wadna, waxaa dhahna nakeen, wax dhiba ma ku gaari mahan. Sidaa saldhigga ku tagna, saldhigiina ku wareejiyay, intaasaa kala socdaa.
Saldhige?
Saldhigga Hodan.
Ninkan marka warbixintiisii ay idinla soo wadaagay marka hore?
Waxaa kow nala soo wadaagay baaraha. Baaraha ayaa wax nagu soo xiray, duqa aabihiisa nagu soo xiray, sidaasoo aabihiis nagu soo raacay, gurigeena u keenay.
Adiga marka ninkan soo qabashadiisa lagu diray, waana soo qabatay, waana xirtay.
Intaasaa markhaati ka ahanay.
Ii fariiso.
Waa tan Saabiriin Xasan Faarax oo maxkamadda la hadashay, waxba kama jiraanna ku tilmaamtay sheekada xiriirka iyada iyo eedeysanay Cabdiraxiin.
Dad markhaatiyaal ah oo la dhageystay iyo xafiiska xeelaalinta waxay sheegeen in gabadha uu kiiska ka bilowday in aada tahay. Maxkamaddu waxaa u sharaxdaa siday wax u dhaceen, adiga iyo Cabdiraxiin waxa idinka dhexeeyo, waxa adiga lagu geystay, cidda kuu geysatay, Cabdiraxiin falcelinta uu sameeyey iyo dilka wixii meeshaas ka dhacay, wixii aad og tahay, adigoo soo koobayo waxna aadan ka tegeynin, maxkamaddu sharax.
Okay, ani waxaa joogay dhacdada galabta dhacday. Midda habeenkii goobjoog uma hayn. Galabta waxaa dhacay Waqooyi iyo wiil xanuunsan oo ila dhashay Cabdi inay is afgaareen. Wax gacan qaadaa ma dhicin. Cabdi waa baxay, magaaladu aaday, Waqooyina xaafadu dhinac ka deganaa, xaafadu sii aaday. Galabta marka intaas ana habeenkii subax, habeenkaas subaxeed exam aa lahaa, dowlad exam school aa lahaa, imtixaanaa diyaarinayay. Habeenkii wixii dhacay goobjoog ma ahayn.
Wixii aad goobjoog u ahayd ee galabka dhacay maxkamaddu sharax.
Okay, labadaas wiil inay iscaayeen wax ugubna maa, markasta iscaay jireen, xaafadda isla degan yihiin. Waana la kala celiyay dadka meesha taagnaa, wayna kala tageen.
Waqooyi Cabdi maxaa dhex maray galabkaas?
Galabkaas anaa banaanka taagnaa, Waqooyi Cabdi basaa taagnaa iyo nin kala celinayo Waqooyi Cabdi.
Maxay isku dagaaleen Waqooyi iyo Cabdi?
Waxay isku dagaaleen, Cabdi wuxuu ciyaaraa 1xBet. Waqooyina yani wuu hayaa, qof u sarifaa koon haya waayo. Wuxuu dhaha lacagtaa kuu soo diray ma arag. Markaasuu dhaha war naga tag garaawistay oo isna wuu caayay, caay u jawaabay.
Cabdiraxiin markaas ayadaa ma joogaa goobta?
Maya, laba waqtiyay kala tahay xabadaha marka habeen waxay kala tahay iyo xabadaha markaa maqlay habeen.
Cabdiraxiin intuu ka soo galaa sheekadan?
Meeluu kasoo gala ma aqaan, ani galabkaasaa goobjoog u ahaa.
Cabdiraxiin maxaa isku tihiin adi?
Waxba iskuma yihiin.
Cabdiraxiin maxaa idinka dhexeeya?
Waxba nagama dhexeeyaan.
Meesha imaado markhaatiyaal waxay sheegeen adiga iyo Cabdiraxiin ina sheeko wadaaga aheedeen, adigana lagu foodeeyey, isla markaasna uu ka carooday, falcelinna uu sameeyey. Adiga ma lagu dharbaaxay?
Wax ka jira ma lahan. Aniga Waqooyi xaafadaas la deganahay, imana foodeynin labadaas wiil.
Yaa ku foodiyey marka adi?
Cid i foodeysa ma lahan. Ani habeenka exam u diyaarsanaya, banaanka ma joogin, laakiin galabka intaas labadaas wiil is afgaaray, kala tageen.
Cid ku dharbaaxda ma jirta adiga?
Cid dharbaaxda ma jirto.
Cabdiraxiin ilaa intay istaqaanaan adi?
Xaafadda intaa deganna oo korka arki jiray, asii Waqooyiba xaafadda degan yihiin. Aqoonna ma dhexeyso deegaan ahaan inuu xaafadda degan yahay, annagana meeshaa dukaan ku leenahay.
Cabdiraxiin dukaankiina ma imaadaa, ma fadhiistaa?
Ma fadhiisto. Caanihii baraf iyo waxaasuu ka gadan jiray. Fadhi meesha ma jirin. Waqooyi xataa waa imaan jiray, wuu gadan jiray. Meesha qof aa imaanin ma laha, ganacsi u furantay.
Dooda meesha ka dhacaysay adigoo Saabiriin ah iyo Cabdiraxiin inaa sheeko wadaag tihiina la sheegay.
Wax ka jira ma laha. Ganacsi waxaa ahayna ma dhex marin.
Dukaanka yaa gadana?
Dukaanka hadba guri, dukaan guri ku dhex yaala waa hadba qofkii maqlaa gada badanaa, laakiin ani iskuulaa dhigtaa, hooya gato.
Marka sheekadan adiga kaama bilaabato miya?
Igama bilaabanin. Ciddaa isqabano oo isdagaalana ma cidda foodeysana ma laha.
Oo xafiiska xeelaalinta iyo baaraha ay ka dhawaajiyeen inaad tahay eedeysanaha aabihiis.
Nacam.
Xarigiisana ninkii ka dambeeyey oo sababtiisa inay ahayd. Bal noo sharax kiiska wiilkaaga loo haysto iyo xarigiisaba siduu ku dhacay.
Annaka horta goor 4 sac iyo bar ah allay soo wacay aniga. Waxaa la yidhi arrintaasaa dhacday, wiilkaadana lagu eedaynaya. Maadaama sidii lii dhahay aniga waa gurmaday. Dadka haddee waa dad wada dhashay, maadaama Soomaaliya wada dhalatay, haddana nimanka waa niman abti u ah ninka, derisna waa nahay. Maadaama sidii ay dhacday, canugiina uu cararay, Oo guri halkaas uu tagay oo habeenkii annaka oo gurigiisa uu ka tagay ilaan dilaa lagu eedeeyey, waa soo baxay qoladii ree abti oo wiilka ka dhinta u nimid. Isbitaalka Madiinaan ugu nimid. Markaan ugu nimid waxaan yidhi arrintii bal annakaa nagula eedeeyey, ninkiina waa annakii anaa dhalay, ha liiga warsug. Waxay yidhahdeen waaya. Wiilkii waa raadi, waa wacay. Waxaan idhi wax socod la yidhahda ma jira, ii imow. Guriga habreertiis leedahay, gurigaasaan joogaa, ii imow dhahay. Sidii aan marka aan ku helay waa soo wadnay saldhigga, waxaan keennay Hodan. Hodan markaan keenay gaariyaa liiga siiyey, Kaxdaan geynay. Raggii meydka u yeelay oo ree abtiyaan wacay, waxaan idhi ninka gacantaan ku hayaa ii imaada. Waa israacnay, saldhigga Kaxdaan wada tagnay. Saldhigga Kaxda markaan wada tagnay, wiilkii waa kana iri horta ninkii oo ninka lagu eedeeyey waa kana. Waa la soo qaaday, CID la keenay. Meydkii subaxii dambe waa israacnay, waa soo duugnay, waa ka soo laaban, gogolaan dhignay. Gogash haddaan dhignay, xaal iyo kafan iyo duug waa nagala qaaday. Soomaali haddee xeer bay leedahay. 10kii halaad oo rafiska ahayd abtiyaalow naga qaata, intii kale haddaan kasoo heshiinay, geeli waa lasoo qiimeeyey, 100ka halaad hal ma ka tagin ay dheheen, waa ogolnahaan dhahay. 100kii halaad waa la soo qiimeeyey, waxaa lagu soo qiimeeyey calaa neef $537.5, waxay noqotay 53,750 kun. Ragga waxay yidhaahdeen marka annaka wixii oo isku xiran 50kii kun oo isku xiran yaan idinka rabnaa, ma awoodno maanta walaalayaal. Dhan kasta haddaan u dhignay fadhigaa noogala kacay. Haddana odayaal kale baa yimid, waxaa la yidhi ciddii waa carootay, hala soo caro celiyo oo haddana fadhi kale hala sameeyo. Fadhi kalan sameyn, fadhigii kale yaa waxaan idhi waayahay, waan idin doonaa 100kii halaad, waan idin doonaa. Hiiraanaan tagay, abaar inay dhacday Soomaaliya dhan way og tahay. Shacbaanaan tagay, Shacbaan, soon, soonfur, siditaal 4 bilood oo abaar ahayd oo xoolihii xataa ay fariisteen, waxba la waayey, dadkana waa iska reer baadiyo. Hadda 100kii halaad 20 neefaa nooga xaraysan, 80 aa noo dhiman. Wixiina waxaa liiga rabaa ayakoo wada kulansan, anigana ma awoodo. Sidaasay wax u jiraan. Intaasaa faahfaahin idin siiyey, laakiin aniga maanta kuma dhaaran karo ninkaana dilay, kuma dhaaran karo, Ilaahay anala, maadaama kii lagu eedeeyey dadkiina xididnahay oo wiilkii abti u yihiin, rag kalaa asiga la dhashay oo abtiyaal ay u yihiin. Hal qof iyo 10 qof waa ku kala wanaagsan yihiin. Niyahow kan iska gee, waxaana inaan bixiyo diyaar baan u ahay. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Saldhigga lagu xiray ma Hodan maa mise?
Hodanaa marka hore aan keennay, Hodan waxba loogama qorin.
Kaxda lagu Xafiiska xeeraanta uu kusoo eedeeyey, abukaatayaashaada waa ku difaaceen, markhaati kala duwanaa la dhegeystay, baaraa la dhegeystay, aabbaha waa la dhegeystay, goobjooga ahayd, maxaa kuu baxay?
Kaxda la geeyaa.
Waxaa ii baxay xeer ilaalinta iyo baaraha crime scene aa la horta meesha dhibaatada ka dhacday marka lasoo fiirinayo crime scene qaldan oo aan waxba ka jirin ee horta meesha ii keenay. Maxkamadda waxaa ka codsanaa ayadoo fiirinaysa aniga dhibka ii haysto 10-ka bilood aan xirana inay xorriyaddeeda i siiso, maadaama aan muwaadin dhiban ahay.
Marxuumka dhintay xaqiisa intee, dhiiggiisa intee la geenaa?
Marxuumka dhintay aniga haddaa dila waa dilaa dhihi lahay, xabadba waaridaa ku dhahay moo waa khira lahay aniga.
Goobta aa xabadda ka ride, xilliga iyo goobta iyo taariikhda aa adiga xabadda ride, dad kaloo ku garab joogay ama kaa soo horjeeda oo xabada rida ma jiraan?
Haa, xabado waa dhaceen habeenkii.
Qaabkee u dhaceen xabadahaas?
Kolley horey ka soo dhaceen, dhinaca u dhaceen iyo.
Adimay kugu soo ridaayeen?
May, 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 may.
Adimaa ku ridaayeen dadkaas?
Anina ayaga kuma rideen. Wax cadow iyo ama wax qof aa cadaawad u qaba ama qof aan qasad ka leeyahana maba jirinba.
Laba markhaati oo inta la keenay oo Cumar Cali Faarax iyo Nageeye Axmed Maxamuud waxay sheegeen inaad xabado riday, kadibna aad jilba jabsatay, mar labaadna aad xabado baasa riday, ciyaal sii ordayna aad ku riday, marxuumkana uu meeshaas ku dhintay. Cid kaa soo horjeeday ama garabkaaga ahayd oo xabado riday ma jirtaa?
Cid ani cid iga soo horjeeda ma jiraan, laakiin xabado waa ay dhaceen habeenkaas, laakiin ani qof iga soo horjeeda dagaalamayna ma jiraa ku dhaa mudane garsoor.
Maxkamad maxaa ka codsaneen?
Maxkamadda waxaa ka codsanaa inay xorriyaddeeda i siiso.
Garsoore Gaashaanle Dhexe Maxamed Samajecel ayaan ugu dambeyn fadhigan soo xiray. Cabdifataax Akhyaar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.